Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga. Kalsooni darada waxyaabaha keena waxaa ka mid ah qofka oo xanuun ku dhaco. Mararka qaar xanuunada dadka ku dhaco waxay keenaan qofka in uu ku dhacdo kalsoonida naftiisa ay hoos u dhacdo. Haddii xanuun uu kugu dhaco, macnaheeda maha inaad yani eber aad tahay, maaha macnaheeda. Mar walbo awoodaada gudahaaga isku day inaad soo kabatid, isku day inaad dhistid. Xanuunkan oo dadka ku dhaco oo bini aadan aad u tahay oo maalinna aad xanuunsanaysid, maalina aad caafimaadaysid. Laakiin waxyaabaha kalsoonida nafta hoos u dhigo waxaa kamid ah qofka in awoodda naftiisii uu ka shakiyo, uu wax qabsan waayo. Kalsoonida nafta hoos ayay u dhigmaysaa. Oo masalan haddii xanuun uu kugu dhaco kaleenta, xanuunkaas ha ahaado xanuun jirka ku dhaco, xanuun nafta ku dhaco ha ahaato, kalsoonida nafta hoos ayay noqonaysaa. Marka waxyaabaha lagu dhiso kalsoonida markii nafta ay xanuunsato waxaa kamid ah in aad badisid cibaadada iyo akhrinta Qur-aanka, inaad badisid iyo wardiga aad badisid, si maxay ruuxdaada Ilaahay subxaana watacaala uu kugu daaweeyo. Oo wixii haddii dhakhtar aad u baahan tahay inaad dhakhtarkii aad aadid. Waxyaabaha kalsoonida nafta dila oo hoos u dhiga waxaa kamid ah in naftaada aad la barbar dhigtid naf qof kaleente. Taasna waxaa waaye wax adiga aad kasbanaysid ama aad keensanaysid waaye, waana ihaano aad naftaada ku sameynaysid. Qof walba oo naftiisa naf kale la barbardhig waxaa waaye kalsoonida naftiisa eber waaye, way maqan tahay. Waayo qofka markuu yahay qof isku kalsoon ma raadiya naf kaleente, waayo adiga adigaa tahay, qofkaasna qof kaleente waa shaqadaada maa. Adduunkana qof walba waxaa waaye wuxuu leeyahay markiis amba makaan Ilaahay ugu talagalay ayuu leeyahay, wax Ilaahay ugu talagalay oo gooni ah oo shaksiyad ayuu leeyahay. Marka shaksiyadaada qaaska ah, wixii adiga aad tahay qof kaleenta inaad ku cabirtid, amba wax qof kaleenta uu yahay inaad naftaada aad ku cabirtid, nooc waxaa waaye kalsooni darada kamid ah waay. Waxyaabaha nafta kalsoonida ka qaadan waxaa kamid ah in qofkii naftiisii uu la barbardhiga naf kaleenta oo dha hebel saasuu sameynay, aniga saasaan sameynay, meeshaan isla joognay. Hadda tartan maaha nolosha, tartan maaha, qofna tartan ma kula jirto. Marka aad fahamtid nolosha inaanay tartan ahayn aad qof kula jirtid, oo haddii tartan aad ku jirtidna ay tahay qofka aad tartanka kula jirtid naftaada oo keliya, markaas ma kugu soo dhacayo xataa inaad qof kaleente aad ku sameysid isla barbardhig, aad naftaadii aad la barbardhigtid ma kugu soo dhacayo. Markaa rajeynaya inaad intaas horta aad fahantid. Haddii aad tahay qof dadka kaleenta isla barbardhiga, adiga adiga waaye, qofka kaleentana qof kaleenta waaye. Haddii tartan aad galaysid naftaada oo kaliya la galo, waxaad kula galaysaa naftaada inay noqoto maalin walba shalay inay ka wanaagsanaato. Haddii maanta la joogo, shalay inay ka wanaagsanaato, beri inay maanta kasii wanaagsanaato. Saasaa tartan naftaada kula jirta.